Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa Jimcihii ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha xilka haya inuu ku lug lahaa shirqool lagu dili lahaa xilli uu ka soo kabanayo dhaawicii ka soo gaadhay isku day dil. Khan ayaa saxaafadda u sheegay in ra'iisul wasaare Shahbaz Shariif oo isaga beddelay kadib markii codka kalsoonida lagala noqday bishii Abriil inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu dili lahaa. Wuxuuna intaasi ku daray in qorshaha dilkiisa ay ku weheliyeen wasiirka arrimaha gudaha Rana iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada. Saddexdan waxay go'aansadeen inay dilaan, ayuu yidhi Khan muuqaalkiisii ugu horreeyey tan iyo toogashadii Khamiistii, isagoo intaasi ku daray inay ku lug lahaayeen laba nin oo hubaysan. Dowladda Bakistan ayaa dafirtay inay ku lug lahaayeen iskudayga dil ee Khan, waxayna ku eedeysay inuu ka dambeeyey weerarkan keliya qof ku dhashay xagjirnimo diineed. Weerarkan lagu qaaday kolonyada Khan waxaa ku dhintay hal nin, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof, taasoo si weyn sare ugu qaaday xiisadda siyaasadeed ee soo wajahday dalka Koonfurta Aasiya tan iyo markii Khan xilka laga tuuray.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidh.